Sheekh Somow oo maanta ka qaybgalaya kulan looga hadlaya ka hortagga xagjirka ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda culimmada Soomaaliyeed uu khilaaf ba'an uu ka dhexeeyo, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu dhibaateyn xoogan uu ku hayo hay-adda culimmada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Somow. Waxauna dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday inay soo kala dhex gasho khilaafkan ba'an ee ka dhexeeya hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir.
Maamul kasta oo culimmadiisa ku xidhana wou ka guulaysanayaa. Annaga haddaan gobolka Banaadir daanahay, culimmadii joogta daanahay, wax badan ayaan fikirkan u cilaajinay, la dagaalamaynay. Marka ugu liidana markaan waayo oo culimmadii gobolka ayna xiriir lahayn markaan waayay, dowladda ayaana eedda saarayna, maxaa yeelay maamul nala shaqeeyhaya naga tuureen, maamul weerar nagu soo qaadana waa noo keeneen. Ayadaa laga rabaa inay saxaan sidii culimmadii gobolka iyo maamulka gobolkan u wada shaqay lahaayeen. Mana filaayo inuu dhalan karto inta oo Gobernator Yariisow oo madax u yahay.
Waa Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, TV-ga caalamiga ah ee Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.